Qoysaskan oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligan duruufo dhanka nolosha ay ku haystaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Qaar ka mid a dadkan oo u warramay TV-ga Bulsho ayaa sheegay inaysan jirin wax gargaar oo ay heleen, islamarkaana ay haysato duruufo iskugu jira hoyla-aan iyo cuno la-aan, iyagoo ka dalbaday cid kastoo wax haysata inay gurmad la soo gaaraan.
Xaaladeenna waa iska xun tahay, ilmaheenna way xanuunsan yihiin. Muxuu ahay, ma haystaan waxaan ku daaweysana, ma haysano, ma shaqaysano. Muxuu ahay, meelaan ka shaqaysanana ma haysano. Dadkii waa barakaceen, ninkii lacag lahayna waa baxay, ninkii kaleetana meelahaasoo kaloo joogaa, warna iskama hayno. Dad iskaga rafaadsanoo iskaga dhibaataysano, aad meeshaan inta ugu dhibaataysanaan nahay annaga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda sharaftale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa inay ilgaara noo lahaadaan maalkeenna iyo wixii soo baxayba annaga, inayna dhinac naga marinay, noo yimaadaan, ayna arkaan, ayna fiiriyaan aan ka codsanaynaa. Annaga daryeel meeshaan kuma haysano. Maalin walba raashinaa la qaataa. Hadda inta muxuu ahay meeshaan aan joogno shan jeer waa inta la raashin la qaadanayo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inayna ilgaar annaga noo lahaadaan, ee waxna siiyaan oo muxuu ahay maatada masaakiinta meesha nagula xaraysan. Keligay ma ihi aniga, dad badanaa meeshaan ku deganaa, inay dib noo soo eegaanaan rabnaa.
Dadkaanu wou soo barakacay, wuxuu tuuran yahay Ceel Jaalle. Maa dhaqankaana haddaan wax laga bedelin, dad badan iyaa baaba'iya. Dhaqankaa waa in la bedelaa oo yacnaha mataqaanaa ummaddan loo gargaaraa oo ummaddan si fiican wax loo siiyo. Annagu haddii la yidhaahdo 30 laanahay, waxaan helay oo Ilaahay abuurtay ma leh. Duluf yaraa gurgaygii kala soo carar, dulufkiyaa ii xihan. Waxaan kaadiga codsanayaa arrimahan ha la soo farageliyo, ummaddan ha la badbaadiyo.
Inkastoo dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle qaarkood ay heleen gurmad kala duwan, ayaa haddana waxaa jira qoysas aan ahayn wax gurmada. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beled.